Wacan wanaag daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe oo aad ka daawatiin TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka waxuu idinkaga imaanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey, halkan in kala socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Faarax. Qodobo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta aanu barnaamijka ku guda jirno. Qodobada aad ku daawan doontiinna, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulka gobolada dhexe, Axmed Cabdilaahi, oo soo dhoweyn u sameeyey xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo asagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Islamida xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State ayaa kormeeray xarumaha caafimaad iyo kuwa waxbarasho iyo xarunta gobolka ee magaalada Dhuusamareeb dhammaantood ku yaala, waxaana dhammaan uu ku horgelayay xaaladaha ay ku shaqeeyaan xarumahaasi. Maamulka gobolada dhexe ayaa dhinaca kale soo dhaweeyey ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ oo iyagu magaalada Muqdisho ku doortay hoggaan cusub ka oo yeelanayaan. Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Madaxa amniga maamulka gobolada dhexe Yoy oo asna ka warbixinaya ammaanka magaalada, isagoona sheegay in ciidamada maamulka gobolada dhexe ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen howlgallo ka dhan ah si ay ula dagaalamaan dadka nabadiidka, islamarkaana ay u xaqiijiyaan ammaanka qaybaha ay ka arrimiyaan maamulka gobolada dhexe. Barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Gobolada Dhexe. Haddii aanu barnaamijka ku bilaabano, gudoomiyaha maamulka gobolada dhexe ee degmada Dhuusamareeb, Axmed Cabdilaahi, ayaa soo dhaweyn u sameeyey xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaa oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State. Waxaana guddoomiyuhu ka warbixiyey soo dhaweyntii ay u sameeyeen xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Maantay waa maalin taariikhi ah runtii. Waxaan soo dhoweynay oo aan ku soo dhoweynay dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo dowladda federaalka xildhibaan ka ah oona ku matalaya xildhibaannimada gobollada dhexe ayaa maanta soo dhoweynay. Waxaan leenahay, mudane xildhibaan, soo dhawaaw. Waa dhulkaagii, waa dhulkaagii hooyo, waa dadkaagii, waa dadkaad u matalaysay xildhibaannimada gobollada dhexe. Meeshaan waxaa ka taliya dowlad goboleedka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe. Meelihii aad aragtay oo soo marnay, hadday tahay xarunta gobolka, hadday tahay labada isbitaal oo ugu waaweyn oo gobolka ku yaalla, waxyaalahaas oo dhan oo soo martay waa horumarka deegaanka oo aad arkaysay, taasoo markii hore aad u matalaysay dadka gobollada dhexe degan xildhibaan oo ah dowladda federaalka. Waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay marxaban bikum, ahlan wa sahlan. Runtii waxa aad dowladda federaalka aada ugu matasho waa dadkan iyo dalkan ayaa ku sugaya. Waxayna kaa sugayaan waxqabad, waxayna kaa sugayaan horumar, waxayna kaa sugayaan inaad maad sheeg dadkii dadkaagii aad la joogto maanta. Runtii way ku faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin imaantaankaaga, waxay ku faraxsan yihiin soo gelitaankaaga, waxay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntaada, maadaama aad tahay xildhibaankii dowladda federaalka ugu jiray gobollada dhexe. Waxaan leenahay soo dhawaa, marxaban bikum. Anaguna waa kusoo dhaweynaynaa, waxaan kuu soo dhaweynaa gacmo furan.
Waayahay guddoomiye, intaada ka bixin, waxaa jira xildhibaano kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya kana soo jeeda gobolada dhexe. Maxaad ugu baaqaysaa kuwaas?
Xildhibaanada kasoo jeeda gobollada dhexe waxaan ugu baaqayaa maantay inay soo dhowaadaan oo imaadaan sida Cabdisamed oo kusoo imaaday dadkiisii iyo dadkiisii u imaaday, maadaama uu ku matalayay dowladda federaalka gobollada dhexe, ayaguna inay sidoo kale in u yimaadaan oo ay ku daysadaan, maadaama ay yihiin dadka u matalayay. Cid laga celaaya ma jirto, cid la dhahaya ma jirto gobolkaagi maahan.
Hadduu yahay nooc walba oo qabo inuu yimaado, hadduu wax rabo xitaa inuu maanta wixiisa meeshaan ka qaato, maadaama uu maanta ku matalayo, maanta hadhown uu ku matalo, shalan uu ku matalayo, maantana uu rabo inuu ku matalo, cid laga celi doono ma jirto. Waan soo dhaweynaynaa, saan asaga usoo dhaweynaa rabna aan u soo dhaweyno. Waa ku dayasho fiican aan leenahay runtii. Si Cabdisamed wuxuu keenay, wuxuu runtii oo maanta uu keenay oo ama maanta shay uu soo dhaweey u imaaday gobollada dhexe, meeshii maanta uu ku matalayay, xilkiisa uu ku matalayay, dadkii uu ku matalay u yimid. Sidii ka oo kale annaguna usoo dhaweynaynaa. Walaalaheena waaye, dadkoodii imaan karaan, walaalahooda imaan, dalkooda imaan karaan. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo buux.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey maalmihii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb xarumaha caafimaad iyo kuwa waxbarasho ee ku yaala magaalada, si uu ku galo xaaladaha ay ku shaqeeyaan, maadaama hadda ay ku jiraan xaalado kala duwan xarumaha caafimaad ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Cabdisamed ayaa kormeerkiisa kadib ka warbixiyey socdaalka uu ku tegay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiyaha, waa kaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo sida qadarinta mudan oo uu, maxaa la yidhaahdaa, degmada Dhuusamareeb oo maanta joogno uu, maxaa la yidhahdaa, sida weyn noogu soo dhaweeyey. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaya guud ahaan maamulka oo, maxaa la yidhaahdaa, noo sahlay maanta inaan meelo fara badan soo aragno, sida isbitaalaadka magaalada ku yaala oo runtii ah baahida ugu weyn oo, maxaa la yidhahdaa, deegaanka jirta, iyo meesha uu ku shaqeynaya maamulka gobolka ku shaqeynayo oo dhismo qurux badan oo ka dhisan yahay oo, maxaa la yidhahdaa, ay hadda dhamaystir tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa magaalada. Waxaan joogaa shalay iyo maantiito, waxaana, maxaa la yidhahdaa, kasoo tegay markii ugu horreysay magaalada Gurceel, kabacdina waxaan soo gudbay Dhuusamareeb. Ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, shalay iyo maantana waxaan joogaa Dhuusamareeb. Booqashadaydu waxay ahayd hadda ka hor baan ballanqaad waxaan ka sameynay dhalinyarada deegaanka jooga ay codsadeen in, maxaa la yidhaahdaa, mar kastaba lagu soo laalaabto. Ballanqaadkaasuu daba socday inaan mar walba aan nimaano deegaanka nimaano. Inkasta oo howlo culus iyo waqti adag oo kala guur aan lagu jiro, haddana waxaa weeye aad baan uga cududaarayaa inaan muddo dhowr bilood ah ka maqnaano. Waxaana, maxaa la yidhaahdaa, muddooyinkaasi ugu jiray howlo aad u fara badan oo runtii masiirka dalka oo dhan khuseeya oo, maxaa la yidhaahdaa, iyadana waajib tahay in laga shaqeeyo. Xilli aad u fiican oo runtii deegaanka roobab fara badan ka da'een, qabow badan uu ka jiro. Runtii markii loo fiiriyo magaalada Muqdisho ayada ruuxadeeda maanta roobab ka da'ayaan, haddana waa markii ugu horreysay oo aan inta aan xusuustaan arko ayadoo Xamarna ay kuleel tahay, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaankan uu qabow yahay. Run ahaantii waxaa ka jira weather aad u qurux badan oo macaan, nabadgelyo fara badan baa ka jirta. Dadka deegaanka joogaahi kulligood waxa weeye inta aan ka arkay dad niyaddooda aad u fiican tahay weeye. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo booqashadeedu maanta inta kaliya isku ekaanaynin oo ay ii qorshaysan tahay haddii Ilaahay idmo inaan maalmo dambe sii joogo. Haddii Ilaahay yidhaahdana aan arrimo fara badan oo ku saabsan dhinaca siyaasadda ku saabsan, oo ku saabsan dhinaca administration ku saabsan, oo ku saabsan dhinaca deegaan ku saabsan, oo ku saabsan dhinaca waxyaabaha faraha badan oo, maxaa la yidhaahdaa, ismaandhaafka ah oo deegaanka jira ku saabsan, inaan haddii Ilaahay yidhaahdo shaqo fara badan oo muuqata ka qabto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo xildhibaanada kale deegaanka u dhashay dhammaantood inay halkan aan isugu wada nimaano oo aan shaqadaas isla kaashano. Hadda ruuxadeedana kalama warleynin. Maxaa la yidhaahdaa, waan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo qaybta aniga igu aadan maaha qaybaha kaleeto inay ayaguna ay qaybahooda ka qaban karaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka shacabka deegaanka jooga niyaddooda wanaagsan iyo qalbigooda wanaagsan iyo sida ay isu xilqaameen. Waxaa runtii aan aad ugu farxay markaan soo arkay isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ku yaalla oo run ahaantii ay ka muuqato dadaal fara badan oo dadka ayagu ama dhakhaatiirta gacanta ku haya ha noqoto, ama ha noqoto shacabka deegaanka degan ha noqoto, ama maamulka meesha ka jira ha noqotee, si wadajir ah, maxaa la yidhaahdaa, lasaga kaashaday oo maantayta markii aad dhex martid aad dareemaysid, maxaa la yidhahdaa, tayo ka muuqata oo Isbitaalaadka waaweyn oo dalka ku yaala calaamadii ka muuqday ay ka muuqdaan. Runtii mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Dadka deegaanka degan baana runtii u dhabar adeegay, ama ha noqoto maamul ha noqdaan, ama ha noqdaan shacab ha noqdaan, ama dhakhaatiirtii professionaalka ah ha noqdaan. Saakayta markii aan maanta isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ku yaalla aan tagnay, waxaa ka socday howlgal runtii aada cajiib u ah, dhakhaatiir indhaha fiiqaysa ah oo ay shaqo fara badan ka hayeen, dad fara badan oo aada u fara badan oo waayeel iyo dad xanuunsan isugu jiraan saf dheer ugu jiray, oo maxaa la yidhaahdaa aada dareemaysid inay tahay meel oo runtii dadku ay ku talagaleen oo ay niyadda ku hayaan. Waa runtii wax aada loogu farxo weeye. Guud ahaan intii aan maanta magaalada soo soconay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan kala soo kulmay waxaa ugu muhiimsanaa moraalka shacabka oo runtii meel fiican maraya. Xilligan maantayto oo Soomaaliya siyaasadeedii ay ka jirto xoogaa yaroo jaawareer uu ka jiro, oo aada ogsoon tihiin in maxaa la yidhaahdaa ilaa haddeerta qaabka aragtida doorashada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ay ku kala yar duwanaadeen, ku kala aragti duwanaadeen. Aan rajo weyn ka qabo in maxaa la yidhaahdaa qaab ay doontaba ha u dhacdee inay doorasho dalka ka dhacayso oo bisha Agoosto 20-keeda ay dhici doonto doorasho buuxda. Haddii la gaari waayo doorasho xor ah oo qof iyo codkiisa ah, in waxaa la rajeynayaa la gaaro doorasho cadaalad ah oo dadku intii markaasi wax dooranaysa ay si xaq ah oo ay karti ah u doortaan. Waan rajeynaynaa inay Soomaaliya ay Agoosto 20-keeda wixii ka dambeeya ay dareento inuu dadku ay maxaa la yidhaahdaa chance leeyihiin ay siyaasadda u qeybgeli karaan, oo maxaa la yidhaahdaa dalku doorasho aadayo. Tallaabo sanadba sanad ka dambeeyana markaasi ay soo bixi doonto in meeshii la joogay hore looga sii dhaqaaqi doono, oo aan rajeynayna haddii Ilaah yidhaahdo sanadka 2020-ka inay doorashada dadka shacabka ah ay awood u helaan ayagu inay wax doortaan lana doorto haddii Ilaah yidhaahdo. Ayadoo xilligaas lagu jiro, dadka deegaankan jooga, gobolkan jooga, waxaa ka muuqata run ahaantii kalsooni aad u fara badan baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata niyad aad u wanaagsan baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata dad isku tashaday oo ku talagalay inay ayagu deegaankooda iyo siyaasadooda iyo maxaa la yidhaahdaa nidaamkooda inay dhistaan u diyaar garoobay inay yihiin baa ka muuqata. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya, waan kusoo dhaweynayaa, waan ku garab istaagaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay dadku ayagu ay ka timaado, nidaamkuna dadka ka yimaado, inuu maamulku dadka ka yimaado, inuu maxaa la yidhahdaa siyaasadda dadka inay ka timaado, horumarku dadka inuu ka yimaado. Waa waxa keliya dalku uu horumar ku gaari karo waayo. Deegaankaana tusaale runtii la tilmaami karo iyuu u noqday arrintaa ayada ah, oo maxaa la yidhaahdaa inay u istaagaan ayaga oo aan runtii kaalmo aad u fara badan oo la sheegi karo aysan meel kale ka helinin, ayna muuqato inaanay haba yaraatay kaalmo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya hadda ka hor aanay weli suurtagal ka noqonin, balse socdaalkaygan qayb ka noqon doono sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd taageeridda iyo garab istaagista dadka deegaankan ku nool. Haddii Ilaah yidhaahdana iyadoo la wada jiro ayaana waxaan u shaqeyn doonaa si guud uga shaqeyn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka meeshan ka jira oo runtii sahlay una dhabar adeegay in dadku ay si amniya u noolaadaan, oo maxaa la yidhaha deegaanadan ay gacanta ku hayaan ay ka muuqato amni aad iyo aad u weyn. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ayadana aan u diro tacsi u diro dadkii shalay ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq, oo si maxaa la yidhaahdaa runtii aan qurux badnayn dhaawacyo dhimasho ee uga hirgashay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu intii dhimatay uu jannadii firdows ka waraabiyo, inta hartayna inuu Ilaahay nabad iyo wanaag inay ku noolaadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Runtii waana ka xumahay in maxaa la yidhahda dad ehel oo walaalo ah maxaa la yidhaahda kalaashiyo khaldan ay mararka qaar ku dhex dhacaan. Balse waxaan aada ugu rajaweyn dad mas-uuliyiin ah oo waxgarad ah oo deegaanka joogaha inay runtii u istaageen, annaguna diyaar u nahay inaan haddii Ilaahay idmo aan la garab istaagno in maxaa la yidhahdaa dhibaatada dhacda intaas ku ekaato. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo maamulka ka jira gobollada dhexe ka jira oo runtii ayagu u dhabar adeegay oo u istaagay amniga iyo maxaa la yidhaahdaa nolosha hadda deegaanka ka jirta inay kaalin fiican ka geystaan. Intii ka dhimanna waxaan rajeynaya haddii Ilaahay inaan isla kaashano oo aan isla garab qabno oo gaarno Meel, maxaa la yidhahda, laisku filnaanayo.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wahaaye wadaniga laale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka warbaahinta u qaabilsan maamulka gobolada dhexe ayaa soo dhaweeyey ururka suxufiyiinta hogaanka cusub ay ku doorteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxaan halkan maanta anaa ku hadlaya magaca maamulka gobolada dhexe, waxaan hambalyo ugu diraynaa guushii uu gaaray xogeyihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow. Waan ognahay ururkaasi NUSOJ in uu wax badan uu dhibaatooyin fara badan uu soo maray, isqabqabsi badan, conflict badan, laakiin maanta ay dhacday in suxufiyiinta Soomaaliyeed ee joogta Soomaaliya ka yimaada gobolada dalka ay cod xor ah ku doorteen Maxamed Ibraahim Macalimow. Annagoo ku hadlaya magaca maamulka gobolada dhexe, waan soo dhaweyneynaa. Waana nin expert ah, saxaafadana in muddaha ku jiray, garani karaa suxufiyiinta maanta dhibaatooyinkooda, maadaama isagu ahaa suxufi. Waxaan kaloo leeyahay Macalimow, gobolada dhexe Soomaaliya waxaa jooga suxufiyiin badan oo u dhabar adeegtay in ay saxaafadda Soomaaliya kaalin wax ku oola ka qaadato, oo weliba qeybaha arrimaha bulshada ama caafimaadka amaba waxyaabaha jira oo dhan qeyb weyn ka qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in hay-adihii saxaafadda ama seminaar ha noqdaano ama ha noqdaano waxbarasho ha noqdaano, xuquuqda ay lahaayeen suxufiyiintii gobolada dhexe, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka gobolada dhexe, inay helaan. Waxayna qeyb ka ahaayeen kuwii ku doortay hadda Markii ay ka dhacday City Plaza xafladdii doorashada ee weyneed, waxaan rajeynayaa in suxufiyiinta Soomaalida oo aada ogtihiin maanta xilli xun ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho kuwa joogana aad ka warqabtaan noloshooda iyo sida ay ku nool yihiin inay tahay si aada u dhibaato badan oo inta Muqdisho lagu dilay wariyaal aad dareemi kartaan. Waxaa mudnaan koowaad ah iyo mid labaad leh inaan kugu soo dhaweyneyno caasimadda maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe, ood ogtahay suxufiyiintooda 9 saac oo habeenimo inay lugeeyaan oo ay guryahooda aadaan, meeshay rabaan maraan, wax bistoolad lagu dilaayo iyo qarax midna aysan jirin iyo ammaan xumo laga baqayo. Waxaan leenahay, maadaama aad hadda noqoto xogeyihii si rasmi ah loo doortay, safarkaaga ugu horreysay aad gobollada dalka ku tegaysid inaad ka soo bilowdo maamulka gobollada dhexe Soomaaliya, halkaas oo aad kugu soo dhaweyn doonaan suxufiyiintii ku doortay, maamulkuna uu kugu soo dhaweyn doono, si aad adiguba indhahaada ugu aragto suxufiyiinta Soomaaliya ee ka howlgasha gobollada dhexena ay caalamku u gudbiyaan xaqiiqda dhabta ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe.
Madaxa amniga maamulka gobolada dhexe Yoy ayaa dhinaciisaasna ka warbixiyey ammaanka iyo sidoo kale ciidamada howlgallada kala duwan ay sameeyeen, isagoona dhanka warbaahinta la hadlaya ayuu sheegay in ay maamulka gobolada dhexe ciidamadiisu ammaanka ay ku guuleysteen inay ammaanka xaqiijiyaan, uguna baaqay dhinaca kale dadka ayagu u baahan inay soo gaaraan goobaha uu ka shaqeeya maamulka gobolada dhexe in ammaankooda la damaanad qaadi doono.
Ilaah baa mahadda iska leh na makaniyey amnigan iyo wanaaggan iyo sharafkan aan ku noolnahay. Ilaahaygaasa mahaddan iska leh iyo ciidamada qalabka sido ee dowlad goboleedka gobollada dhexe ee u soo dhabar adeegay amnigan aan ku noolnahay. Aniga oo ka turjumayo ammaanka dowlad goboleedka gobollada dhexe, Soomaaliya markii la yidhaahdo meesha ugu amniga badan waaye gobollada dhexe ee uu ka taliyo dowlad goboleedka gobollada dhexe ee madaxweynaha uu yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Inta uu ka taliyo waa gobollada dhexe, dadka ma lagu dhibaateeyo, ma lagu dilo, ma lagu dhaco, madax jabiska ma jiro. Waana meelihii laga xoreeyey khawaarijta. Maadaama khawaarijtii laga xoreeyey, waxaa iskugu haray dadkii nabadda iyo mujeeda khayrka ka tali jiray, ahalkana u ahay ayaa iskugu haray. Dowlad goboleedka gobollada dhexe ammaanka wuu sugaa, waxaana sugo ciidamo u tababaran sida ammaanka ay u sugayaan, dadka aan ku xadgudbin, dadka aan dhibaatayn, laakiin ka qabto dadka dhibaatada ku haya. Diyaar bayna u yihiin wax la yidhaahdo dhibaato ama dhac ama dil miduna ma shaqaydo, kamana dhacdo dowlad goboleedka gobollada dhexe waddanka ay ka taliyaan. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo debad, dowlad goboleedka gobollada dhexe wuxuu naf iyo maal u huray sidii uu ammaanka u sugi lahay. Ammaankiina waa ay sugeen. Qof kasta ee waxgaradana waxaa laga rabaa ammaankaas inuu garab ku siiyo. Dowlad goboleedka gobollada dhexe waxa uu diyaar u yahay cid kasta ee imaanayso gobollada dhexe amni inay ku noolaato, hadday hal saac oo habeennimo marto iyo hadday marto 9 saac oo habeennimo, intaba aysan la kulmin wax dhibaateeyo. Dowlad goboleedka gobollada dhexe ciidamadeedu waxay u tababaran yihiin sidii ammaanka u sugi lahaayeen, maalin iyo habeen ay u soo jeedaan sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen. Dowlad goboleedka gobollada dhexe waxa ay diyaar u yihiin, horena ay diyaar u ahaayeen, dadku inay kuna jiiftaan habeenkii amni, maalintiina ay ku shaqaystaan ammaanka oo naftooda iyo maalkoodaba waardiyeeyaan. Dowlad goboleedka gobollada dhexe waxa ay diyaar u yihiin cid kaste ee ammaanka cadqalalaynayso, hadday af ku cadqalalaynayso, hadday adin ku cadqalalaynayso, wax walba hadday qoraal ku cadqalalayso, cid walba ee ammaanka mujeedaa ay dhib ku hayso inay ka qabtaan bulshada ku nool gobollada dhexe. Dowlad goboleedka gobollada dhexe ee uu madaxweynaha u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa dowlad goboleed ku dhisan shareecada Islaamka, kuna tiirsan, kuna suga ammaanka. Dowlad goboleedka gobollada dhexe Qof kasta ee waxgarta wuxuu ogaan karaa amniga ka jiro iyo Soomaaliya inteeda kale ammaanka ka jiro wuu ogaan karaa, waayo dowlad goboleedka gobollada dhex meesha uu ka taliyo weli kama aysan dhicin qofkaas yaa dilay, lama yaqaana wax dilo, madaxa la jabiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay mujada aana makaniye amnigan, Ilaahay sida uu noo makaniyey waxyaabahaasoo kale Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahayna waa mujadaan oo aan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga nabadgeliyo, annaguna inaan ka shaqayno waa u taaganna haddii Ilaahay nafta baaqi uu ka dhigo. Waxa aan leenahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee u matalo gobollada dhexe mujada xildhibaannimada in ay yimaadeen dalkooda, inay wax u qabtaan, in ay ammaanka qayb ka qaataan, in aysan dad aan ammaanna sugayn, nabadgelyana aan ka shaqaynayn. Dareemi kartiin xildhibaan qarankii Soomaaliyeed matalayo inuu soo booqday caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe, asaga oo cid waardiyeynaysa jirin, asaga oo cid mujada cadqalalaynaysa jirin, magaalada inuu ka af iyo ka af uga baxa isagoo lugayha ayuu lucadiisa ku socda, wax gaadiid aan ku socon. Qof kasta ee yimaado sida aan u soo dhoweynay nabadgelyadaasna ayuu ku noolaaha kuna joogi doonaa. Cid kastana waan ku soo dhawaynaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa haddii uu aqoon-yahan yahay, haddii uu yahay mujadaa siyaasi, haddii uu yahay mujadaa xildhibaan, haddii uu yahay wasiir, haddii uu yahay mujadaa guddoomiye baarlamaan, dhammaantood horena waa u soo dhaweynaa, haddana diyaar ayaa waxauna in amnigan ku soo dhaweyno haddaan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaana diyaar annaku u nahay waqti walba aan u taagannahay una tababarannahay nanoona idmaday, Ilaahay agtiisana aan uga rajayhayno ajir inaan uga helno cid kasta ee ammaanka cadqalayna ammaanka inaan ka qabanno, cid kasta ee ammaanka waxutarayna inaan garabsano.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaan kormeero kala duwan ku sameeyey xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada, isagoona kormeeradiisa kadib socdaalka ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe, gaar ahaan kuwa magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kormeerkii kadib uu xildhibaan Cabdisamed sameeyey socdaal dheer oo uu ku eegayey xaaladaha amni ee magaalada, isagoona wadada halbowlaha u ah ee marta gudaha magaalada Dhuusamareeb ee laamiga socdaal dheer ku sameeyey si uu u ogaado xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Dhuusamareeb, isagoona ugu baaqay xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya u matalaya gobolada dhexe inay socdaalkooda kusoo bixiyaan magaalooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe, maadaama hadda dhanka ammaanka ay tahay mid la isku haleyn karo maamulka gobolada dhexe. Mas-uuliyiin u hadashana ay ballan qaadeen inay dhanka ammaanka ay aada u adkeyn doonaan. Taa ayaana wakhtiga kan waxa ay daliil u noqonaysaa in qaybaha uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe bilihii ugu dambeeyey ay kusoo qulqulayeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xildhibaan Cabdisamed socdaalkiisana uu kusoo bixiyey magaalada Dhuusamareeb ay noqonaysaa mid ay xildhibaanada kale ee kasoo jeeda gobolada dhexe ay ku dayan karaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo gobolada dhexe oo anigoo Axmed Cabdi Faarax aan ila socodsiinayey. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaan idinku dhaafayaa nabaadino, nuuna kulantay insha Allah.